Mayba geekase Wingling ku xusay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalinta biyo adduunka oo kaastaysan 22-da bilo Maarsa oo geeka kabeegan. In ku badan 20 booydood oo biyo iyana la geysay haana kumid ee kaamamka barakacayaasha kiyaala magaalada Baydhabo saleenweynay maalinta biyo adduunka. Wasaaradda biyo tamarta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haana kumid ee hay-ado samafalka ee Baydhabo ka sugan yana isku kaaladii xuska i weynayowka maalinta biyo adduunka. Koo kumid ee guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee kiyaala magaalada Baydhabo misne biyo la geysay yo sharaxee baahidii oo an qabeen biyo.
Eedan kama nagaana haddii Ilaahay geeko haddana maalintii biyo macnaha nagaana marka kolley biyo biyina ninsheenow hadda saacadan hata ilaa iyo hiraabtan tookada ninsheeni naanfeen iidan indagan. Marka Ilaahay ninsiyaadi iidan ku dhirni biyo iyada warani ka qowday baaha macnaha iyada baahanin hayta hay'ad macnaha oo walna ku helnina jarta bila ee dadka iibna haysan dadka iibna Ilaahay hadda sidii ka.
Mas-uul ku tirsan shirkadda biyo ee Warjanay oo qayb ku haayay socdaalka iyo dhanka kiishay ku hadlay ahamiyadiyo layin biyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay intiiskaana keenay mahadle. Kii 22-dii Maars waaye, waa maalinta biyaha adduunka. Bacdamaa maalinta biyaha adduunka Ilaahay may jirta, Ilaahay roob ninsheeno wala kal dhan doowa Ilaahayna shal deego kuna roob ala ninsheeno. Marka munaasabadan geek un xafiis iyo diin nimeel fadheena may goranay geek in umato biideesna way la awoodo. Anmay ku dareeray shirkadda Warjanaay, maynan ku ahaa xogayaha guud iyo xiriirka caalamkan ku ahaa. Marka Ilaahay may ku tugan in roob ninsheeno.
Wasiirka xigeenka wasaaradda biyo iyo tamarta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Colow Gaandhi, iyo sharaxee dhinaga kiishay ahamiyadda maalintan i walyaabo wasaaradda tiitas iyo qobatay.
Waxaan diyaarinay booyado fara badan oo ay gacan naga siiyeen dhammaan hay'adaha samafalka ka howlgala Baydhabo. Waanu ku maadaama ay qorraxdu aad u kulushahay oy dadna ay biyo naga sugayaan, wixii khudbad ah oo ku aadan 22-da Maarso way noo dambeeyaan. Shaqada way noo furan tahay, waanu dhaqaajinaynaa insha Allah. Waxaan gaaraynaa dhammaan meelaha dadka ooman ay ku sugan yihiin.
Maalinta biyo adduunka oo kaastaysan 22-da bilo Maars oo geeka kabeegan iyo sawinglin kuxusi inta badan caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.